Iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay abaaro baahsan ay ku dhufteen, ayaa haddana abaarahaasi waxay saameyn ballaaran ay ku yeesheen dadka u nugul oo ah dadka danta yar ee aan waxba haysan. Inkastoo iminka lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa haddana dadka qaybtood aan isku si u wada heleynin afuraadda, haba ugu darnaatee dadka danta yar. Degmada Burtinle waxa ay ka mid tahay degmooyinka abaarta qaybo ka mid ah ay ku dhufteen dalka Soomaaliya. Barakacayaasha ku dhaqana Ceel Afweyn oo ka tirsan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka cabanayaan xaalad nololeed oo iyagu markaasi la soo diristay. Wariyaha SBC ee Burtinle kaga soo warama waxa uu ku soo waramayaa Mawlid Kooshin weeye in dadkani ay iminka haysato xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Waa kan Mawlid oo qodobkaasi inoo dhammaystiraa.
TV-ga SBC ayaa saaka u kurgalay xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ahaa ee xoolahoodii dhaafisay abaarta oo ku nool kaamka Kulmiye. Socdaalka TV-ga waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha degmada Buurtinle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Qaar ka mid ah dadkii kaamamka aan u tagnay ayaa sheegay inaysan haysan waxay ku afuraan marka laga reebo biyaha, sida ay sheegeen.
Walaalayaal, Ceel Weynaan deganaha degaankeeda wax aan hadda lagu afuro ma leh.
Maxaa ku afurtaan? Waxaa tiri waxaan ku afurna ma haysano, bisha barakaysnayna waa lagu jiraa. See u afurtaan marka?
Biyo madow baan ku afuraa iyo waxaan jirin yaafyaaf.
Xoolihii wax soo haray ma jiraan miyaa?
Xoolihii wax soo haray ma jiraan. Dad baa laba u hadhay, dad baa saddex u hadhay, dad baa afar u hadhay, dad bay ka yar u hadhay.
Waa kaam 344 qof baa ku nool. Baahidiisu way badan tahay, wax la soo koobi karana ma ahan. Waxa ugu daran oo loogu baahan yahay hadda barakan waa dhanka biyaha, dhanka cunnada, dhanka barakareecada, dhanka caafimaadka. Wax lagu afuro ma leh, biyo madow hadii la helo.
Xildhibaan Cumar Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa ka warbixiyey dadkan meelaha iskaga soo barakaceen.
Annagu hadda saaka booqashaan ahayno xogta kaamkaan baan rabnay inaan soo ogaano. Inta badan meesha ilaa la soo ogaado in wax laga qabto waa adkaanaysaa. Waxaan nala socday saxaafadda baa nala socotay. Waxaan u soconay inaan ogaano guddoomiye tuuladan Ceelweyne waxay santar u tahay tuulooyinka ilaa inta Meygaagle iyo udhexaysa iyo Burtinle, Magacle iyo Bandar inta udhexaysa bay waxay u tahay xarun. Muhiimadda waxaa weeye dadku dad islaamaan nahay inaan Ilaahay barino in Ilaahay dhibaatada naga saaro, awoodda inaan Ilaahay baa bixin kara aan Ilaahay saarno, wixii naloo keenan aan ku xamdi noqon.
Guddoomiyaha degmada Buurtinle oo kormeer iyo indheendheen kadib la hadlay TV-ga caalamiga SBC ayaa u ballan qaaday in dadkan barakacayaasha ah u geen doono weel ay biyaha ku keydsadaan.
Kaamkan Kulmiye oo hadda la aasaasay, waan dareemaynaa dadka duruuf baa isku keentay. Annagu ka maamul ahaan karaanka yaga wixii aanu awood u leenahay waan ka geysanaynaa kaamkan. Hadda waxaad ka sharqamiseen inaan meeshu lahayn baraag ama goob biyo loo isticmaalo. Waxaanu samaynaynaa goobihii biyaha laga cabbi lahaa annagaa diyaarinayna. Waxaanu keenaynaa baraago, baraagaha guurguura waxa la yidhaahdo. Laakiin markii kaam intaanan qof lagu soo xarayo, xanuunno iyo shubanbiyoodna deegaanka ka jiro, weliba shubankaana waa mid fidaya weeye. Hal mar buu dadkoo dhan tallaalayaayo, sidaba dadka nugul oo haweenka iyo dadka sheybka iyo carruurta. Waxay rabtaa mas'uuliyad in layska saaro. Haddii aad aragtaan xanuunadaas shubanbiyoodka qofka uu haleelay, ha ku haynina goobta dadka u badan yahay, meel gaarana geeya. Haddaad gaadiid haysaan diyaarsanne, degmadii wataa intaasa idin jidhaay keena. Haddiinaan awood u lahayna na soo waca, annagaa tiimamka caafimaadka u soo dirayna. Ilaa Suulle, ilaa Ceel Qaanse, ilaa Godob Yar, ilaa iyo Baladacar inta ka soo rogan iyo Magacley, Gudurwa, dadkaasi halkaasoo dhan bay isaga kala yimaadeen. Waxayna halkan u yimaadeen inay noqdaan dad tala iyo tabar wadaaga, wixii ay helaanna qaybsadaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa baaq u diray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo hay'adaha samafalka, wuxuuna sheegay in la soo caawiyey dadkan xoolahoodii abaartu dhaafisay.
Waxaan fariin awalan u dirahayaa wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Halkan waxaa yaalla shaqadeedii. Waxaan rabnaa inaan u qareemaan hay'adaha ku shaqada leh oo ay ugu horeyso hay'adda UNHCR, UNICEF, WFP.
In ay si deg deg ah u soo gaaraan dadkan xooluhu dhaafeen oo u badan dad jilicsan iyo haween, sidii wax loogu qaban lahaa.
Xilli lagu jira bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaysan haysan dadkan waxay ku afuraan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.